Magaalada Boorama ayaa waxaa laga xusay xuska maalinta 26-ka Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
1960-kii waxay ahayd waqti uga duwan waqtiyada kale dadkii ku dhaqnaa waqtigaasi gobolada waqooyi oo haatan loo yaqaan Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaas oo ku beegnayd xilligii isticmaarkii gumaystuhu uu siiyey xornimada. Munaasabad ballaadhan oo si heesaraa loo soo agaasimay islamar ahaantaana ka qabsoontay magaaladani Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa ahayd mid kulmisay bulshada qaybaheega kala duwan, iyadoo xuska maalintana uu kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Maamulka gobolka, ka degmada, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheega kale ayaa munaasabadani goobjoog ahaa. Hadallo kala duwan oo laga soo jeediyey intii ay munaasabadani socotay waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka tirsan dadkii ka soo qayb galay. Dhankooga iyaguna waxaa hadalka qaatay fadhasaabka gobolka Awdal iyo duqa Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
60-kii markaan codaynay ee calankii la qaaday, 36 dowladood ayaa ictiraafay Somaliland.
Gubonnimo doonkii baan horta ka qayb galay anigu nimanahay. 58-kii baan uga soo lugayey Lughaya. Maalintii anugu halkaasaan wilwilaha ka goynaynay. Ninkii Soomaali qaadqaadow, ninkii imboqolo u sheegaayow, Ilaahay sada kaluu keenay, Ilaahay qoorta kaago. Sidaasaan haddee wilwilaha ku goynaynay.
Soomaali shan bay ahayd. Shanta midba maalin buu qaatay xornimada. Innagaa u horraynoo qaadannay. Soomaaliya 1-dii Julay bay qaadatay. Jabuuti 77-kii bay qaadatay oo idna Julay bay qaadatay.
Dowladihii Somaliland iskaga dambeeyey xaflad maanta tan ka shashax badan ma jirto. Shicibkaa taa ka jawaabi doona. Waxaan odhan doonaa 26-ka Juun maanta maalina ka jecel lahayd ma jirtaa leh. Waan jecel lahay, marka horeba waan jeclay. Waa maalintii gumaysigu ka kacay dalka.
Ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan keliya u kacay inaan xafladda furo kuna soo dhoweeyo mas-uuliyiinta caawa halkay nala fadhida oo qaadaadhigi doona muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun oo maanta aynu ka joogno 60 sannadood. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu calanka qaadannay, aynu gumaystihii ka xorownay. Waa maalin weyn. Waxaan ku tahaniyadaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan.
In ay caawa inoo tahay 26-kii Juun ee dib u xorowga reer Somaliland. Waajibkoodu waxa weeye inay ilaashadaan calankooga tawxiidka ku qoran. Wax lagu bedeli karo iyo wax lagu dari karo muddo ma jiraan Somaliland iyo.
Waxaa nasiib wanaaga ee Somaliland inay Independence Dayga ay u dabaaldegayso, marka laga reebo ictiraafka caalamiga ah, inaan astaamaha kale oo dhan ay jiraan.
20-ka Juun waxay u markhaati furaysaa maalinta la yidhaahdo 18-ka Mey. 18-ka Mey ma jirteen haddaan 26-ka Juun jirin. Waa maalintii lala soo noqday. Yaan loo fahmin mar Soomaaliya wada lahaydna maaha, Somaliland baa lahayd.
Sida kale iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka. Ugu dambeynna waxaa munaasabadani soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta iyo meel kasta iyo geed kastoo ay hoos joogto. Waxaan leeyahay 26-ka Juun ku gaadha 26-ka kale ee soo socda bashbash iyo barwaaqo.
Gaaru leh. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen waynu ka dharagsannahay 1960gii Somaliland iyo siday ahayd iyo sidaynu xornimo u qaadannay iyo halgamaagii SNL ee qayb libaaxle ka qaatay inay Somaliland ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee luqad Soomaaliyeed lagaga hadlo.
Amnina ma sugmi karo haddaanad dowlad haysan. Waa waxa qiimahaa leh baynu u dabaaldegaynaa oynu eeg adduunyadu ina aqoonsan tahay xaqiiqa ahaan.
Xaqiiq ahaan wayna aqoonsan tahayoo dee dalaan la aqoonsanayn malaayiin doolar laguma maalgashado. Imaaraadku wuu ina maalgashado. Caalamku wuxuu inoola macaamilaa sidii dal madax bannaan.